I am Ibrahim Traore, and today I'm pulling off your mask.
Aniga oo ah Ibraahim Traore, waxaan ku dhawaaqayaa in Afrika mar dambe aysan noqon doonin goob ay ku ciyaaraan quwadaha shisheeye. Madax bannaanideennu ma ahan wax la iibin karo. Waxaan ku difaaci doonaa go'aan adag oo aan cabsi lahayn. Subax Talaada ah oo deggan, saacadduna tahay 8-da aroornimo, magaalada Wagadugu ee dalka Burkina Faso waxay ku toostay wax aan caadi ahayn. Gaadiid milatari ayaa waddooyinka dhex marayay. Matooradoodu si hoose ayay u guuxayeen, iyagoo ku socdaalayay dhismo xafiis diyaaradeed u eg oo ku yaala dhinaca bari ee magaalada. Askartu waxa ay ka degeen gawaaridii, kabahooduna si go'aan leh ayay dhulka ugu dhaceen. Iyagoon hadal odhan ayay gudaha u galeen dhismaha. Gudaha waxay ka heleen xirmooyin dukumiintiyo ah, agab kaydinta xogta ah, taleefano sir ah iyo qalab dhammaantood loo adeegsado howlaha qarsoodiga ah. Bannaanka dhismaha waxaa ku dhegganaa calaamad shirkad isgaarsiineyd oo u muuqatay mid caadi ah oo qof kasta oo ag mara uusan dareemi karin. Laakiin runta ma ahayn sidaas. Dowladda Burkina Faso oo uu hogaamiyo hogaamiye go'aan adag leh oo la yidhaahda Ibraahim Traore ayaa daaha ka qaaday xaqiiqda. Shirkaddan waxay ahayd weji daboolan oo si qarsoodiya ugu shaqaynaysay Israa'iil si ay u ururiso xog xasaasiya oo ku saabsan gobolka. Howlgalkan ma ahayn weerar iska yimid. Wuxuu ahaa tallaabadii ugu horraysay ee qorshe si taxadir leh loo diyaariyey. Saacaddu markay ahayd 11-ka barqanimo, ciidamada Kabtan Ibraahim Traore waxa ay weerareen lix shirkadood oo kale oo dalka ku yaalay. Dhammaantood xiriir ayay la lahaayeen Mossad. Shabakadahoodii kombiyuutarada waa la hakiyey, howlgalladoodii waa la joojiyey, sirtoodiina waa la fashiliyey. Ma jirin dhawaq weyn ama digniin dadweyne. Keliya ficil degdega oo go'aan leh ayaa lagu shaqaynayay. Ibraahim Traore ma uusan nadiifin oo keliya gudaha dalka. Wuxuu dirayay fariin toos ah oo ku socota Benjamin Netanyahu, hogaamiyaha Israa'iil. Tani waxay ahayd bilowga wax weyn, wax ruxi doona saldhigyada saamaynta shisheeyaha ee Afrika. Sannado badan Israa'iil waxay si aamusnaan leh shabakado saamayn leh ugu dhisaysay Afrika. Dad badani ma aysan dareemin. Dusha sare, Israa'iil waxay soo bandhigtay heshiisyo difaac, tiknoolajiyad iyo barnaamijyo gargaar dhaqaale. Waxay u ekaayeen iskaashi lagu xoojinayo dalalka Afrika, laakiin waxay lahaayeen xarga sirdoon oo halis ah. Heshiisyadan badankood waxaa loogu talagalay in Israa'iil ay ku hesho xog qiimo leh, sida khayraadka dabiiciga ah ee Afrika, dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo xitaa dhaqdhaqaaqa socdaalka. Shirkadaha qaarkood, sida tii Wagadugu ee la weeraray, waxay ahaayeen dabool sirdoon ah. Waxay ururinayeen xog ku saabsan dowladaha Afrika iyo muwaadiniintooda, iyagoo si qarsoodiya ugu gudbinayay Israa'iil. Kabtan Ibraahim Traore arrintan wuu la socday muddo dheer. Wuxuu ogaa in heshiisyadan aysan ahayn caawinaadda Afrika oo ay ahaayeen xakamayn. Israa'iil oo uu hogaaminayo Netanyahu waxay abuurtay nidaamyo lagu kormeerayo dalalka Afrika. Laakiin Traore ma uusan ogolaan in arrintu sidaasi ku sii socoto. Wuxuu go'aansaday in la joogo wakhtigii wax laga qaban lahaa. Markuu tallaabada qaadayna dib uma soo noqon. Saacaddu markay ahayd 2-da duhurnimo isla Talaadadaas, Ibraahim Traore wuxuu hor istaagay warbaahinta. Codkiisu ma uusan qaylin, gacmihiisuna ma aysan ruxmin. Si deggan ayuu u hadlay, balse ereyadiisu culays bay lahaayeen. "Afrika mar dambe ma noqon doonto meel aad wax walba ku qarisaan," ayuu yidhi. Ereyadan kuma jeedin cadowga Burkina Faso ama dariskeeda. Waxay si toosa ugu socdeen Benjamin Netanyahu. Traore wuxuu bannaanka keenay shabakadii qarsoodiga ahayd ee Israa'iil, wuxuuna dunida tusay in Afrika aysan mar dambe noqon doonin meel ay quwadaha shisheeye si qarsoodiya ugu shaqeeyaan. Hadal keliya kuma ekaan, ficil ayuu ku xoojiyey. Wuxuuna ku dhawaaqay in dhammaan heshiisyadii difaaca kormeer ee Israa'iil kula jirtay Burkina Faso si degdega loo joojiyo.
Urur kasta oo lala xiriirinayo sirdoon shisheeye waxaa lagu amray inuu dalka ka baxo. Diblomaasiyiin lagu tuhmay howlo qarsoon waxaa la siiyey wakhti ilaa subaxnimada xigta maanta si ay dalka kaga baxaan. Sawiro ayaa baraha bulshada ku faafay, xafiisyo maran oo hore ay u isticmaali jireen shirkadaha Israa'iil ku xidhan, kumbuyuutaro sanduuqyo lagu riday iyo askar shaqaale dibadda u galbinaysa. Gaadiid xamuul ah ayaa qaadaya qalab isgaarsiin sira. Traore oggolaansho kama uusan weydiisan cidna, digniinna ma uusan dirin. Wuu dhaqaaqay, duniduna way aragtay. Saamayntu kuma ekaan Burkina Faso. Dhammaadka maalintaas, dalal kale oo Afrikaana ayaa feejignaan galay. Maali waxay ku dhawaaqday inay joojinaysa dhammaan qalabka tiknoolajiyadda milatari ee Israa'iil. Geni waxay hakisay mashruucii amniga oo ay Israa'iil ka wada shaqaynayeen. Niger waxa ay qaaday tallaabo intaasi ka sii adag. Waxay bilowday baaritaan ku saabsan heshiisyada kaabayaal shisheeye si loo ogaado haddii ay qarinayaan howlo qarsoon. 3 maalmood gudahood, saddex dal ayaa ku biiray dhaqdhaqaaqa Burkina Faso. Waxay u ekaatay arrintu hir ku faafay gobolka. Israa'iil gudaheeda, falcelintu waxay noqotay yaab iyo walbahaar. Netanyahu wuxuu isugu yeeray kulan degdeg ah oo uu la yeeshay la taliyayaashiisa ugu sarreeya. Warbixinno sir ah oo warbaahinta Israa'iil soo daysay waxay muujinaysay jahwareer. Mid ka mida la taliyayaasha ayaa la sheegay inuu yidhi: "Arrintan ma ahan Burkina Faso oo keliya, wuxuu dhisayaa derbi naga hortegaya. Ma ahan xidhidda dhowr shirkadood oo keliya, wuxuu dejinayaa halbeeg cusub oo uu dalalka Afrika oo dhan ku difaaci karo madax bannaanidooda." Ibraahim Traore ma uusan qaadin tallaabo degdega. Waxay ahayd qayb ka mid ah qorshe ballaaran oo uu ugu yeedhay mabda'a sirdoonka lidka ku ah. Ujeedkiisu wuxuu ahaa in la joojiyo xakamaynta shisheeye ee Afrika. Qorshuhu wuxuu ku salaysnaa saddex qodob: Daahfurnaan buuxda. Shirkad ama dowlad shisheeye oo Afrika ka shaqaysa waa inay si cad u muujisaa waxa ay samaynayso. Heshiis qarsoon ma jiri doono. Qof ama urur lagu qabto basaasnimo ama howl qarsoon, si degdega ayaa dalka looga saarayaa. Fursad labaad ma jiri doonto. Dalalka Afrika waxay wadaagi doonaan xog, si wadajir ahna waxay u kormeeri doonaan dhaqdhaqaaqyada shisheeye. Tani ma ahayn arrin Israa'iil un khusaysa. Waxay ahayd difaac Afrika ka dhan ah oo cid kasta oo doonaysa ay ka faa'iidaysan karto. Muddo dheer, dalal awood leh sida Israa'iil, Maraykanka iyo Yurub ayaa saamayn ballaaran ku lahaa Afrika, iyagoo heshiisyo hub, tiknolojiyad ama lacag ku geli jiray, balse lahaa ujeeddooyin qarsoon oo aan la ogeyn. Kabtan Ibraahim Traore wuxuu si adag u yidhi: "Idinku waxaad maalgeliseen kala qaybsanaanteenna, waxaad go'aamiseen macdanteenna, waxaadna dhahdeen waa dalal aan xasiloonayn markii aan diidnay silsiladihiinna khiyaanada." Dadweynaha Burkina Faso aad ayay u taageereen Ibraahim Traore. Waxay isugu soo baxeen bannaanka xarunta madaxtooyada iyaga oo dabaaldegaya. Boorar ayaa kor loo qaaday: "Afrika ma ahan wax la iibin karo." Hoos cadowgeeda qarsoon ayaa ku qornaa. Ma ahayn keliya faham, waxay ahayd rajo. Dadku waxay dareemeen in codkooda la maqlay, in Afrika ay istaagi karto oo ay odhan karto maya. Netanyahu wuu carooday, balse wuxuu ku qasbanaa wax walba. Ciidan ma diri karo, diblomaasiyiin ma diri karo, xulafadiisuna si adag uma difaaci karaan. Maraykanku wuxuu bixiye hadal guud oo aan micno badan samayn. Faransiisku wuu iska aamusay. Midowga Yurubna dhabbahaas ayay mareen. Gudaha Israa'iil, falanqeeyayaal dowladeed ayaa bilaabay inay ka walwalaan waxa ay ugu yeereen mabda'a Ibraahim Traore. Waxay u arkeen tusaale ay hogaamiyaal kale oo Afrikaan ah ku dayan karaan. Waxaa Traore uu sameeye ma ahayn oo keliya tallaabo geesinimo leh, wuxuu ahaa go'aan taariikhi ah. Afrika muddo dheer waxaa loo arkayey meel wax walba laga qaato. Ibraahim Traore wuxuu muujiyey in wakhtigaasi dhammaaday. Su'aashu hadda waxay tahay: ma raaci doonaan hogaamiyayaal kale? Ma noqon doontaa mabda'a Traore go'aan ay qaaraddu wada qaadato?
Maxay samayn doonaan quwadaha waaweyn si ay u joojiyaan dhaqdhaqaaqan? Tani ma ahan sheeko siyaasadeed oo keliya, waa sheeko ku saabsan qaarad istaagtay, aamusnaan diiday, dalbatayna in la ixtiraamo. Afrika hadashay, dunidu waa inay dhegaysataa. Halkaa kuma ekaan wax walba. Hadalka Ibraahim Traore wuxuu ahaa dab aan si fudud loo damin karin. Maalmo gudahood warar cusub ayaa soo baxay. Shir qarsoodiya ayaa ka dhacay caasimad Afrika ah. Hogaamiyaal ka kala socday dhowr dal oo galbeedka Afrika ahna way isugu yimaadeen. Looguma yeerin shir caadiya, ma jirin calaamad muujinaysa goobta uu ka dhacayay, mana jirin sawiro rasmiya oo laga helay. Wuxuu ahaa kulan aamusnaan ku dhisan, laakiin go'aamo culus lagu gaaray. Hogaamiye ka mida kuwa goobta fadhiyey ayaa yidhi: "Haddii aan maanta aamusno, berri carruurteenna ayaa sidaan loo basaasayaa." Mid kale ayaa raaciyey: "Ibraahim Traore wuxuu jebiyey cabsi aan dhammaanteen wadaagnay." Shirkaas waxaa lagu go'aamiyey in la abuuro xarun wadajir oo sirdoon Afrika yeelato, taas oo aan ku xidhnayn NATO, CIA, Mossad ama quwad kale oo shisheeye. Ujeeddadu waxay ahayd mid cad oo ah in Afrika iyadu is ilaaliso. Xaruntaas cusub waxay bilowday inay dib u eegto heshiisyo hore, kuwo la saxiixay 10 sano ka hor, 20 sano ka hor, xilli hogaamiyaal Afrikaan ah lagu qasbay ama lagu qiyaamay. Heshiisyo badan ayaa la ogaaday inay ku jireen qodobo u oggolaanaya shirkadaha shisheeye inay galaan xogta isgaarsiinta dalka, inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada muwaadiniinta, inay ogaadaan halka ay ku yaallaan macdanta qarsoon. Dad badan ayaa markii ugu horraysay fahmay in gumaysiga shisheeye uusan mar walba ku imaan ciidan. Mararka qaar wuxuu ku yimaadaa heshiis qalin lagu saxiixay. Dhanka kale, Burkina Faso gudaheeda, Kabtan Ibraahim Traore ma uusan nasan. Wuxuu biloobay nadiifin gudaha ah. Saraakiil hore oo lala xiriirinayay sirdoonka shisheeye ayaa xilalkii laga qaaday. Qaar waa la xidhay, kuwo kalena waa la baaray. Wuxuu si cad u sheegay: "Qof kasta oo dal shisheeye u shaqeeya kana hor yimaada danaha Afrika, calankuu doono ha sito, waxba igama gelin." Hadalkan wuxuu argagax geliyey dad badan, xitaa qaar Afrika ah, laakiin shacabku way garab istaageen. Jaamacadaha Burkina Faso ardaydu waxay bilaabeen dood furan. Warbaahinta gudaha waxay jebisay caadooyinkii hore ee aamusnaanta ku dhisnaa. Dadku waxay isweydiinayeen su'aalo ay weligood ka baqi jireen: Yaa dhab ahaan ka faa'iidaystay heshiisyada? Maxay khayraadkeenna ugu faa'iidaystaan dalal kale? Yaa nala shaqeeya? Yaase cadowgeenna ah? Baraha bulshada hal eray ayaa noqday mid caalami ah, kaas oo ahaa "Africa not for sale". Israa'iil gudaheeda xaaladdu way sii xumaatay. Shirkado waaweyn oo tiknolojiyad iyo sirdoon ku shaqeeya ayaa bilaabay inay lumiyaan qandaraasyo. Suuqyadii Afrika oo ahaa meel ay faa'iidooyin waaweyn ka heli jireen ayaa si tartiib tartiiba u xirmay. Warbixin sir ah ayaa lagu sheegay: haddii Afrika ay midowdo, saameynteennu way burburaysaa. Netanyahu wuxuu isku dayey xeelado kale, cadaadis dhaqaale, warbaahin lacag uu siiyey, xitaa inuu ku tilmaamo Traore hogaamiye halis ah. Laakiin markaan sheekadu isaga ayay ka hor timid. Warbaahinta caalamka qaarkood waxay bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan Israa'iil halkii ay difaaci lahaayeen. Afrika gudaheeda, hogaamiyaal hore oo aamusi jiray ayaa bilaabay inay hadlaan. Qaar waxay si toosa u taageereen Ibraahim Traore, qaar kalena si qarsoodiya ayay ula xiriireen, iyagoo ka codsaday talo muhiima: "Sidee ayaan u bilaabi karnaa annaguna go'aankaaga oo kale?" Traore wuxuu u diray hal fariin oo isku mida. Wuxuu ku yidhi: "Ha sugina quwad shisheeye inay ka shaqaysa danihiinna." Bishii xigtay war lama filaan ah ayaa soo baxay. Mid ka mida dalalka waaweyn ee Afrika ayaa si rasmiya u joojiyey heshiis sirdoon oo muddo 15 sano socday. Dhaqdhaqaaqyadii Traore way faafeen. Midowga Afrika ugu dambeyn wuu hadlay. Qoraal rasmi ah oo taariikhi ah ayaa la soo saaray, kaas oo ku baaqayay in la joojiyo howlaha sirdoon ee qarsoon, in la ixtiraamo madax bannaanida Afrika, in khayraadka qaaradda gacanteeda uu ku jiro. Inkasta oo qoraalku uu ahaa mid diblomaasiyadeed, haddana qof walba wuxuu fahmay cidda uu ku socday: Kabtan Ibraahim Traore.
Isagoo mar kale la hadlayey dadweynaha wuxuu yidhi: "Kani ma ahan dagaal ka dhan ah hal dal oo gaara, waa dagaal ka dhan ah nidaam naga dhigay meel laga qaato wixii la rabo." Dadku way sacbiyeen, qaarna way ooyeen, qaarna waxay dareemeen in taariikh cusub la qorayo. Laakiin sheekadu ma dhammaan. Quwadaha shisheeye uma istaagi doonaan si fudud. Dhaqaale, warbaahin, shirqool siyaasadeed, dhammaan waa suurtagal in la adeegsado. Taariikhdu waxayna baraysaa in qof kasta oo ka baxa nidaam gumaysi oo uu hore ugu jiray caqabad uu wajahayo. Su'aasha hadda waa mid ka sii weyn tii hore: ma adkaysan doontaa Afrika marka cadaadisku bato? Ma jiri doonaan hogaamiyaal kale oo Traore la mid noqda, mise nidaamkii hore ayaa dib isku soo abaabuli doona? Laakiin hal shay ayaa la hubaa: Afrika mar dambe ma seexan doonto. Waxay baratay cadowgeeda iyo danaheeda gaarka ah. Habeen Khamiis ah, saacaddu markay ahayd 11-ka 47 daqiiqa habeennimo, nalalka qasriga Qosaam ee madaxtooyada Burkina Faso weli waa shidan yihiin. Kabtan Ibraahim Traore ma seexan. Wuxuu dhinac dhinac xusulka u dhigtay kursi dheer oo agtiisa yaal. Wuxuu akhrinayay warbixin sir ah oo casaan lagu calaamadeeyey. Hal eray ayaa ku qornaa dusha sare: halis degdeg ah. Warbixintu waxay ka timid ilo gudaha ah, Afrikaan ah oo aan shisheeye ahayn. Waxay sheegaysay in shirqool ballaaran la diyaarinayo. Ma ahayn mid fudud, ma ahayn rasaas ama qarax keliya. Waxay ahayd sumcadil, dhaqaale gudaha ah iyo afgembi hoose oo la diyaarinayo. Qorshuhu wuxuu ahaa saddex weji: in Traore loo muujiyo hogaamiye keligiistalisa, in dadka lagu kiciyo dhaqaale burbur la sameeyo, in milatariga lagu kala qaybiyo khiyaano iyo ballanqaadyo qarsoon. Lacag ayaa la bixiyey, xisaabaad bangiyo shisheeye ah ayaa furmay, warbaahinta caalamka ayaa diyaarisay ciwaano hore loo sii qoray: hogaamiye Afrikaana oo xasilooni daro keenay, Burkina Faso oo qarka u saaran burbur. Laakiin hal arrin ayay iloobeen: Kabtan Ibraahim Traore ma ahan keligiis. Saacaddu markay ahayd 1:20 habeennimo, kulan degdeg ah ayaa ka dhacay qol aan qariiradda lagu arki karin. Waxaa joogay taliyayaasha milatariga, madax sirdoon oo Afrikaana iyo wakiilo ka socday laba dal oo darisa. Albaabada waa la xiray, teleefoonada waa la demiyey. Kabtan Traore wuxuu yidhi hal eray: "Haddii aan maanta jabno, Afrika dib ayay u noqon doontaa 10 sano." Go'aan ayaa la qaatay. Qorshaha difaaca Ibraahim Traore marxaladda labaad ayuu u gudbay. Subaxnimadii xigtay wax weliba way isbeddeleen. Warbaahin gudaha ah ayaa si lama filaana u baahisay dukumiintiyo, caddaymo iyo codad sir ah. Waxay muujiyeen siyaasiyiin hore oo laaluush qaatay, saraakiil milatariga ka tirsan oo la xiray iyo sirdoon shisheeye oo gudaha soo galay. Magacyo ayaa la arkay, bangiyo shisheeye ayaa la soo bandhigay. Dadka waddooyinka Wagaduugu socday way istaageen hal mar. Guryaha gudahooda tiifiyada ayaa aamusay. Markii ugu horraysay shacabka Afrika waxay arkeen sida loo burburiyo dal qarnigan casriga ah iyadoo aan xitaa hal xabba la ridin. Dibadbaxyo ayaa bilowday, laakiin ma ahayn kuwa ka dhana Ibraahim Traore. Waxay ahaayeen kuwa ka dhana faragelinta shisheeye. Halku dhig cusub ayaa ka dhashay dibadbaxa: haddii Traore dhaco, Afrika oo dhan way dhacaysaa. Qaar ka mida milatariga oo lagu tashanayay afgembiga inay sameeyaan waxay bilaabeen inay dib u gurtaan. Qaar kalena waa la xiray ka hor inta aysan dhaqaaqin. Qorshihii afgembiga wuu burburay ka hor inta uusan bilaaban. Dhinaca kale, caalamku wuu gelgishay. Warbaahintii reer galbeedka ee hore u diyaarisay eedaynta hadda way aamustay. Qaar waxay bilaabeen inay isbeddelaan. Waxay bilaabeen sheekooyin horudhaca. Ciwaano cusub ayaa soo baxay: Afrika oo fashilaysay faragelin shisheeye ayay leeyihiin. Sir la fashiliyey: sidee Burkina Faso ugu hortagtay afgembi? Israa'iil gudaheeda argagax cusub ayaa dhacay. Warbixin sir ah ayaa sheegtay haddii Traore badbaado, ficiladiisu waxay noqon doonaan kuwo aan la joojin karin. Netanyahu wuxuu wajahay cadaadis gudaha ah. Dadkiisa ayaa bilaabay inay su'aalo weydiiyaan: maxay Afrika naga diidan tahay? Maxay shabakadeennii u burburtay? Afrika gudaheeda hogaamiyaal kale ayaa si cad u istaagay. Mid ka mid ah waa hogaamiyaha Maali, Wuxuu yidhi: "Waxaan qaadanaynaa waddadii Traore oo kale." Taasi waxay ahayd xariiqda la gudbay. Hadda sheekadu waxay gashay marxalad cusub. Midowgii Afrika dhab ayuu noqday. Dhaqaale cusub oo ka madax bannaan shisheeyaha ayaa la helay. Markii ugu horraysay dalalka Afrika ayaa ogaaday awooddooda, waxaana ay bilaabeen inay cambaareeyaan si isku mid a cid kasta oo ka soo horjeeda danahooda. Tusaalaha ugu weyn ee Afrika waxay tahay in Kabtan Ibraahim Traore uu doonayo inuu dhiso Afrika midaysan, aan yeelin daandaansiga shisheeyaha, kana hortagta cadowgeeda. Afrika maanta waxay u muuqataa mid baraarugtay. Ma ahan tii shalay. Waa Afrika doonaysa ixtiraam, madax bannaani iyo wada shaqayn.